Uga sii daahday horay u gaadh Ladan Express, kalana xidhiidh ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaan: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo afjari doono howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan. Webiga Jubba ayaa ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in dadkii ku noolaa ay ka barakaceen. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, waxaana sii siyaadaya dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ka shaqaysanaya. Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Cadaado ayaa baaq u diray odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State, waxaana ugu baaqeen in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiglayaashii geystay dilkii foosha xumaa ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Banaadirna shacabka waxay ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan halis ka imaan karta ururka Al-Shabaab oo xilligan dagaal culus lagula jiro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadare yar oo xayeysiis ah.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in xarunta International and General Hospital ee degmada Boondheere uu ka howlgalayo Dr. Cali Muxuu Aweys, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada uurku jirta, haweenka iyo neerfaha, uu fadhiisanayo xaruntiisaas.
Reer Muqdisho iyo gobolada dalkaba inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, Hotel Jubba ayaad soo aadaysaa. Marka boostadii hore gadaasheed ayaan deganahay. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo iman karaa. Wax allaala waxaad sheeganayso waad noo iman kartaa. Marka kusoo dhawaadaan leenahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International and General Hospital Clinic.
Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxay booqan karaan xarunta oo ku taala degmada Boondheere. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjarayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada ay ku sugan yihiinna looga saari doono. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mawlid Sheekh Maxamed.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo guulo xoogan oo ay sheegtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen howlgalladaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqih, ayaa sheegay in Al-Shabaab muddo 16 sano ah ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay dili jireen. Wasiirka oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxay warbaahinta qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawsleyda ay guulo waaweyn oo la taaban karo ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina deegaano horleh xilligan laga qabsaday. Tan iyo markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ay bilaabeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, ayaa waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi.
Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ugu baaqeen waxgaradka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee loogu geystay ganacsato kasoo jeeda magaalada Cadaado. Warbixinta warka waxaa inoo haya waryaheena Shaafici Shariif. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab, si wada jirana loogu istaago, oo loo baahan yahay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Ay ka digtoonaadaan halista xilligan ka imaan karta ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaa waxaynu hayay wariyaheena Mawliid Sheekh Maxamed Urur.
Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ku baaqay in la garab istaago howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Guure ayaa sheegay in aanay nabad jiri doonin ilaa iyo inta laga soo afjarayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu bogaadiyey howlgallada ka socda guud ahaan gobolada dalka oo ay dowladdu sheegtay inay horumaro ka samaysay. Ciise Maxamuud Guure, kusimaha duqa Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab iyo gaashaanba u yahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, oo xitaa marar kala duwan ay qabteen dibadbaxyo ay ku taageerayaan howlgalladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Nabadda Soomaaliya marka laga hadlayo, runtii nabad ma helayno ilaa aan soo afjarayno khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa nasiib wanaag ah in maanta dagaal lagula jiro, waxaana rajaynaynaa in lasoo afjaro innaga oo garab iyo gaashaan u ah ciidamada difaaca ku jiro, sida uu hadalka u dhigay. Culimada waxaa looga baahan yahay in dhanka fikirka dadka ay ka wacyigeliyaan, ayuu yidhi kusimaha duqa magaalada Muqdisho.
Ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid lagu soo afmeeray maanta shirkiisii, inaan ayadana idin sagootinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan iyo cilmi baaris qoto dheer in meeshaas ay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Runtii waxay ku soo aaday waqti xasaasi ah mu'tamarkan oo loo baahnay. Ciwaankiisa waxaan u malaynaa inuu ahaa kaalinta culimmada ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaan is leeyahay nabad marka laga hadlaayo maanta cidda cadow ku ah waan garanaynaa, waa khawaarijta. Nabadda Soomaaliya marka laga hadlaayo, runtii nabadna ma helayno ilaa aan soo afjarno. Waxaa nasiib wanaag ah maanta in dagaal lagula jiro oo lagu baacsanayo gobollada dalka qaybo ka mid ah. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala xukuumadda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo madaxweynaha in ay ku soo guulaysan doonaan, annagana garab iyo gaashaan aan u noqon doono. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in waxa ugu muhiimsan ay culimmadu ay ka geysan karaan ay tahay in ayaguna dhanka fikriga ah nimankaas waxay ummadda ku marin habaabiyeen ay ku qaldeen waa fikir qaldan oo guracan iyo ka been sheegid ay ka been sheegeen diinteenna suuban. Marka adinka waxaan idinka rabnaa inaad fikir ahaan dadka u wacyigelisaan, inaad maxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan khawaarijtu inay sal iyo raad ku leheen diinta Islaamka, ninka dilaana uu yahay maxaa la yidhaahdaa jannada galaayo, kii ay dilaan uu jannada galaayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan u mahad celiyo, aan bogaadiyo xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid kaalinta weyn ay mar walba ka geysato in ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyso maskaxda iyo maanka culimmada kala duwan ee dunida ka imaanayso iyo culimmada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo.
Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ugu baaqeen waxgaradka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee loogu geystay ganacsato kasoo jeeda magaalada Cadaado. Warbixinta warka waxaa inoo haya waryaheena Shaafici Shariif.
Beelaha Galmudug ha qaadato inaan samar qaadanay, Ilaahay xaggii u samarnay, Ilaahay xaggii inay ka dhacday u aqoonsannahay, inaan cid la soo celi karin la arag. Intaas samar baan ku qaadanay. Reerihii ay ka dhinteen iyo qaraabadii hoosena samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaas waa samarkaan qaadanay. Beesha reer Dhuusamareebeed waxaan u sheegaynaa, maamul baan ku wada jirnay, walaalaan ahayn, caasimad baan lahayn. Ku tashada inaad caasimaddii burburiseen. Beelaha Galmudug oo ogaada in caasimaddii Beesha Cayr dadka ku ugaarsanayaan madaxtooyaha horteeda inay ku dilayeen, iridka madaxtooye inay ku dilayeen, oo dad aan dembile ahayn, dad isku dhacay xabada u gudbay aan ahayn, go'aan lagu dilay, go'aan Cayr lagu dilay, idaacadahay ku jiraan haddeer, websaydyada iyo telefoon walba waa ku jiraan go'aankii lagu fuliyey. Odayaashii jeediyey magacyadoodii iyo muuqaalkoodii intuba ay ka muuqdaan. Fulintii ay ku baaqeenna habeen horey fuliyeen. Marka hore waxaan leenahay horta Cayr baryow ciilma idinku haray. Saakana waxaa la sheegayey agaasimayaal aad cayrcayrsanaysaan. Cayr baryow ciilma idinku haray. Hadduu ciil idinku haray dhammaystirta, haddaan ciil idinku harin caqli ma idinku jiraa? Haddii caqli laydinku jiro waxa dhacadda weeye. Waxaan filayaa inayna ku talagelin falka aad samayseen mid Galmudug loogu quusayo inaynaan waxba ka ahayn meesha, mid beelaha kale loogu quusayo ayaad samayseen. Ama ka laabta oo Galmudug u ogolaada inay wax ku leedahay, Galmudug caasimadda wax ku leedahay u ogolaada, in lagu wada noolaa kara u ogolaada, ama bogta ciilkaad qabteen, bogta saakay waad cayrcayrinayseen baabuur iyo waxaad cayrinayseen dad mas'uuliyaana oo agaasimayaala oo dowladda u shaqeeya ayaad baacsanayseen, Mareergur, waddada Mareergureed u gasheen, ayadoo tii hore laga yaaban yahay ayaa tan ku darteen. Ninkii caqliga lama yaabano meeshaad ka bilowdeen iyo ujeedka cid waliba waa fahmi kartaa. Annagu samar baan qaadanay, Ilaahay xaggiisaan u qaadanay, caqliganagaan isku samar siinay. Waxaad u socoteen intaas inay ahaynan ogaanay, waydan ka dhur sugaynaa. Maamulka Galmudug waxaan leenahay adinku ama maamulnimo u dhaqma ama cayr u ergeeye, ama maamulnimo u dhaqma ama cayr u ergeeye.
Waxay iskugu yimaadeen dhimashadii xanuunka badneed Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil Maxamed Kullane, dhimashadii ay ku dhinteen oo ku dileen dadka awaandida ah oo waxgaradka ahayn oo Ilaahay aqoon oo muslimada aqoon Dhuusamareeb ay ku dileen, xanuunkeedaan iskugu nimid annagoo ka hordegayna inaan wixii oo kale dhicin, inaan maaragtay falkaas fal kale laga dabageyn. Waxaan ka tacsiyenaynaa marka hore dadkii geeridaas ku timid oon ka mid nahay oo mas'uuliyiintooda aan nahay, annagaa u taxsiyeynayna, annagaa isku taxsiyeynayna. Waxaan leenahay Ilaahay samar jamiila hana siiyo. Ilaahay khaasatan dadkii, hooyooyinkii, ilmihii, walaalihii, waalidkii, waxaan leenahay Ilaahay samar ha siiyo, iyakan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay maaragtay hanaga samriyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Intii nimankaas maqalkooda iyo muuqooda taqin, culummada, ganacsatada, dadka labeentoodii iyo indhahoodii ahaa xagga diinka, xagga ganacsaga, xagga maaragtay daada, Ilaahay samar jamiil ha ka siiyo, ha u soo duceynaan leenahay, annakana samar Allah naga siiyo. Waa intii tacsida. Waxaan baaq u diraynaa dadka ehelka oo dhallinyarada oo daaqli daba jooga oo xanuunku taabtay inaan hiil la siin dadkii falkaas geystay oo odayaasha ahaa oo ku baaqay, dadkii ay direen inaan maanta iyakaa dhib qaba, kii dhiiggale isagaa dhib qaba, kii horsadana isagaa dhib qaba. Ku dari mayno, uga daya mayno, diri mayno, suubiya malihin, falkii gala malihin, falkii oo kale wax soo dila malihin. Waxaan ugu baaqaynaa oo ugu ducaynaynaa inaysan tilaab waxaas la mida qaadin, inaan waxaan qaadana Saleebaan haddaan nahay dhur sugno, inaan fadhinno, inaanan fadal gelin, ka dhur sugno dadka beeshaahoo degan Dhuusamareeb oo caasimadda degan iyo dowladda, inaan ka dhur sugno arrintaas ay tilaab ka qaadaan, ilamaa ay tilaab qaadaan oo dembilayaashii keenaan oo caasimaddii nooleeyaan. Annagu geeri waas naqaan, waana dhimo lahay nimankaan, gogashooda ku dhimo lahaayeen, masifaja u imaan lahaa. Ilaahay wuxuu ku sababay beesha degta Dhuusamareeb waxgaradkoodu ay ku dhawaaqeen carab ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle, sidii Ugaas u sheegay aa jira. Waa joognay, waa la joognay markay tilmaanta bixinayeen dad culumaha ankay ka hadlay masaajiyada inay xanuun badan tahay kelmadaasu.
Tilmaantay bixiyeenay ku dhinteen, farmashinkii ku dhinteen, waa ka dhabeeyeen. Waxaan rabnaa caasimaddii waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Go'aanan leenahay dadka naga dhiman jiray ka mid nimankaasu waktigooday dhinteen, laakiin caasimaddii 11-ka beelood ka dhexayday ilaa ay noolaato 10-ka kale waxaan ugu baaqaynaa waa ku dhimanay, ha ku dhimanina, waana laku dilaya, laydinku dilin, maalkiina ka ilaashada. Nin walba waxaan la ii sheegay $400,000 nin walba inuu gacanta nin walba ku hayay, meel loo doonan aan la arag. Saaka daynay ku baxsheen, macaamilay ku baxsheen, teleefomadii ay ku jireen iyo macluumaadkii waa la dhinteen, xabadihii ay kula dhinteen. Waxaan leenahay ku baaqaynaa ilaa maa jawaabo baxdo oo arrintaas jawaab ka baxdo oo ma taqaannaa ay iclaan baxshaan nimankaas oo keenaan dambiilayaashii. Ilaa maa waxaan ugu baaqaynaa 10-ka beelood caasimadda annagaa iska leh, ayaku ma leh, inay ka ilaashadaan naftooda iyo maalkooda. Annagaa ku dhimanay aysan nagula dhiman ilaa jawaab ay baxshaan. Muslimka cid kastaan maqashiyahaynaa, dowladdana waxaan uga fadhinaa qaybaheeda kala duwan inay jawaab baxshaan. Cadaadi 8 sane waxay ahayd cadaadi kaamo leh, sidii oo kale tahay haddeer sida odayaasha uga hadleen ama aan uga hadlayno, ayraboorana wax ku qoobayn, waddadaan la istaagayn, hoteelan la taabayn, cid kasta oo muslina inaan nabadgelinaan rabnaa, nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Sida dhuusan u dhimata inaan u dhimanno ma rabno, inaan u helino ma rabno. Waxaan leenahay walaalahaya, maalkana waa wada leenahay, derisna waa nahay. Xabadda kale oo bilaabato baaqa odayaasha ku bilaabatana waxaan leenahay hala joojiyo, aan nabaddii aan xidhannay oo saxeexanay aan ku soo celino. Balaayo daba ku soo celiya, ku soo celiya. Adinka idin saabsatay, carabkiina ka timid, aqligiina ka timid, shirkiina ka timid, shirkii iyo gogoshii iyo saxiixii iyo warqadihii aan kala qorannay muddada iyo waktiga lahaa ku soo celisha, gacantaad ka bixideen. Middaan waa ka duwan tahay caasimaddu, waa ka duwan tahay caasimadda. Adinkaa isdilay, deegaankaa disheen, caasimaddaa disheen, dad waxaa lahaa 11 beelood. Ku soo celiya, adinka dantiina ku jirtaa. Caasimadda waxaa iskale 11-ka beelood, meel kastay geysan karaan, farihiina yay ka bixin. Dhima maydo dowladdu, dhima maydo maamulku, dhima maa, laga tegi maa, laakiin haddaa qaada weydeen waa la qaadan doonaa.
Intaas waxay isugu yimaadeen taxsiiba inay u taxsiyeeyaan walaalihii dhintay, culummada ahaa, birumageydada ahaa, adduunka macnuunka ah noocaasoo kale in la dilo. Dhibkaas markaan isugu nimid, samar ya iman Allah naga sii, samar ya iman Allah naga sii, samar ya iman Allah naga sii. Waxaa lagu dilay caasimadii, waa gobolkii, waa caasimadii. Waxaa la yidhi 11 beelood bay ka dhaxaysa. Waxaan leenahay 11-ka beelood ay ka dhaxayso ma waxaa looga dhex mari in lagu dilo? Waxaa la yaab ah meeshii beelihii waa dhimatay, caasimadii waa ka dhimatay, waa ka dhimatay caasimadii oo yaa dilay? Beesha degta. Waxaan 10-ka beeloodoo kale u sheegaynaa, war caasimadii waa dhimatay, waxaana dilay 10-ka beesha degan baa dishay. Waxaan leenahay sidee lagu dilay? Waxaa hadlay odayaashii waxgaradka ahaa ee annagoo kale ahaa, waxay sheegeen 24 saac inay dhiig ku geli doonaan. Dhiiggii waa la galay. Waxaa hadlay ninkii ku jiray aqalka sare, Cabdirashiid Cabdixakiin baa hadlay macallin. Wuxuu yidhi haddii maxaa loo qabanayaa kuwa Dhuusamareebeed, kuwa Xaana Buuraba lama soo qabanay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa wax la yaab ah. Waxaa ku xijiyey oo saddexaad, waxaa jira marka gacan ku dhiigle, afku dhiigle, yadku dhiiglaa jira. Afku dhiigle waa labada, waa odayaasha iyo aqalka sare ninka ku jira Cabdixakiim. Gacan ku dhiiglihiina waa ninka birmageydada dilay oo culimmada dilay oo ganacsatada dilay. Waxaana jira adduunka lama dilo birmageydada, lama dilo, waa ka mamnuuc. Waxaan dirirayna 30 sano beel kaloo walaalahaya, weli laguma dhicin. Xasan Diirshe wuxuu ka mushtari jiray oo ku dhex jiri jiray dhexdooda, weli xaggee u socotaa lama odhan. Wuxuu ahaa nin sadaqo, wuxuu ahaa nin culummo ah, wuxuu ahaa nin cajiib ah. Ilaahay naxariista ha siiyo. Kan kale kama dhicin, sidoo kaleo asna u ahaa nin culummo ah. Waxaan leenahay walaalahayo, waan dadweynaha u sheegaynaa, annaga caasimaddii waa dhimatay. Waxaa lagu soo celin karaa oo lagu soo laaban karaa Oon islaamka u sheegayna, oon ummadda u sheegayna, oon gaal iyo muslimba u sheegayna in lagu soo celiyo nimankii dila la keeno. War muslimkow dhegayso, war inay caasimad noo noqoto nala kuna laayo wax suuroobi kara maaha. Ha la soo qabto nimankii, waa la yaqaan, sababtoo ah waa soo tageen, laba gaaray wateen, waa la wada arkay. Maalintii hore waxaa la yidhi niman Saleebaana laynaya ha dhunteen. Haddaan walaalayaal la ogeyn, Saleebaan qaar ma loo digi lahaa. War nimanku waa niman la ogyahay, nimanka hala keeno.
Waxaa soo hartay hadalka muhiimaddiisii ragga iga horreeyaa jeediyey, yaanan dhaafin arrin degdega hadday nagu soo dhacday, hadda degdega oon meesha aanan u imaan. Intii raggii iga horreeyey hadlahayana aan dhicin mareergur raggii falka awal kaa geystay hadda agaasimayaal bay waddada u galeen Galmudug u shaqeeyo shaqaalihii dowladda oo Dhuusamareeb ka soo tegey, taasoo deg degana ku darso weeye. Intaa maray ka soo harto, annagu dhammaan markaan intaas qaadannay waxaan kaloo qaadannay caasimaddii Galmudug iyo gobolkii Galgaduudeed, labadaasay degmada Dhuusamareeb isku ahayd oo la isugu daray. Waxaa soo baxday nimankii saldhigga u ahaa inay dadkii caloosha uga soo ridaan halkaasay caasimadnimadii labadiiba halkaasay uga dhacday, waa dhimatay. Marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa beelihii kale oon qolada degan ahayn, war annagaan ku dhimannay, annagaan ku dhimannay, intaadna ku dhiman ka carara, hanti hadday idinka taalna ka qaata. Beelihii kale annaga maahee ee sidadoo kale masaafirka ku ahaa intaasaan leennahay. Cayr waxaan leennahay Galmudug adinkaa dilay caasimaddii, gacantiinnay ku dhimatay, waana ugu tala gasheen, waana u malaynayno, waa idinka muuqatay ee waa xaqiijinayna. Mar horaan damacna inaan ka hadalnay, waa xaqiijinayno oo nidhaa war ma qaadi karto, ma qaadan karaan, ha laga daayo. Waa noo marag furteen, maragiin ha jiro. Dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug waxaan leenahay, annagu haddaan nahay reer Xaaji Saleebaan, ninkii shaqaale ah waa gaar, hadduu naftiisa u aamini karo iyo haddii kale annagu ka joogna ma lihin, hadduu joogana ka soo kac ma lihin. Saleebaan intiisa kale, bulshaweynta Saleebaan, oday iyo culummo iyo dhallinyaro iyo ganacsato, cayn walboo nahay, waaqdhaacankaygii waa ka laamiga yaalla, shaaraca waa ka yaalla. Waxaan dib ugu soo laaban maynaa haddaan la helin hal qodob, haddaan la helin waa saan uga soo tagnay. Waxaan soo doonanaa waxa weeye kabaha nin dhinta kabtiisaa ka roonaa la yidhi, wixii meeshii raadahu yaalla annagoo codsanayna in nala ka hor yimaado, dawladdu naga hor timaado, ragga aan u soo dirayno alaabtaas nabadgelyadooda. Intaas mooye si kale ugu soo laaban mayna haddaan la helin laba qodob isku midna tegahaya, oo maxay yihiin? Gacan ku dhiiglayaashii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka oo dhammaan Dhuusamareeb maanta awooddoodii ay ku dhan tahay, haddayse dadkaa sharciga soo waafajin oo aysan keenin gacan ku dhiiglayaasha, carab ku dhiiglayaashu waa laba qaybood, odayaal iyo sanatarka weeye. Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin Xareed weeye, warkiisu miidiyuhu yaalla isagana, odayaashana miidiyuhu yaalla, ragga Ciise Lugay uu horboodahayay. Intaas haddii dowladdii sare iyo dowladdii Galmudug ay sharciga keenaan, soo waafajiyaan, caasimaddiina waa soo noolaan doontaa, annaguna waa imaan doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnay inaan intaa jeedinno.
Meeshaan waa degmada Cadaado. Waxaa isugu yimid waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan, hadday yihiin odayaasha dhaqanka, ugaasyada, culamaa udiinka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwana isugu yimid. Waxaan isugu nimid inaan ka taxsiyeyno geeridii xanuunka badnayd oo ka dhacda magaalada Dhuusamareeb, oo ku dhacday nimankii culummada ahaa Xasan Deyrshe iyo Siciid Tahliil Maxamed ku dhacday. Waxaan leenahay samar iyo iimaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Kharaabadii, caruurtii, hooyooyinkii, marwooyinkii, waalideyntii, walaalihii ay ka dhintaan khaasahaan soo gobashaana, Ilaahay samar iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay badel iyo bedel ha siiyo.
Waxaan leenahay jisaakumkum khayr, khayrka khayr Allah idinkugu bedelo. Culummadaa dhimatana Ilaahay jinnada jinna fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dadka magaalada daafaheeda ku maqan oo dhallinyarada oo reer Xaaji Saleebaan meel kastoy jiraan, wax joogayo wax maqanba, ayraboorka, waddada, hoteelada, dukaamada, dhammaan inta ka dhaxaysa dadka muslimka oo ganacsiga iyo waxgaradku ay maraan, wax shaqaaqa inaysan nooga tegin, inaan qof wax lagu yeelin. Meeshaa waxaa ka dhacay wax u dhigma inaanan geysan. Dad walaala oo masaakiina oo waddo ku jooga ama ganacsataa ama isbitaaliyaal ama hotel jiifa ama dukaankiisa ku ganacsanaya ama ayraboorka ka soo degay ama dadka ayraboorka diyaaradda ka raaci lahaa ama waddada ku jooga, dadka walaalka inaan nabadgelinno, inaanan ku qaldamin. Wax muslimka Soomaaliya meel ay joogtaba ay ka naxdo, ama khaasatan reer Galmudug ama dariska, inaysan naga tegin, saasaan ku baaqaynaa. Waxaan rabnaa inaan daba dhigo magaalada Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug, nimankaas siday u dhinteenay u dhimatay. Waxaa dilay beesha degan, beesha degan oo caasimadda Ilaahay makaniyey oo ku hoyata oo guryaha ku leh. Waddooyinkii loo soo mari jiray waa la mari waayey, dowladdu way og tahay. Waxaa lagu dilay nimanka baqaarkood, dukaamadoodii ganacsiga, masaajidkay ka soo baxeen, waa soo cibaadaysteen, xaruntooda ganacsiga inay furtaanay rabeen. Ma hubaysnayn, dad fidna ka taliya ma ahayn, dad waxay ahaayeen ganacsataa, waxay ahaayeen dad ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Meesha xaruntooda ganacsigana waa lagu dilay. Magaalo amnigii dowladda, hadduu boolis ahaa iyo hadduu nabad sugid ahaa iyo hadduu military ahaa, dhammaan magaalo caasimadday ku sugnaayeen, cid qabatay male. Waxaan ka dhur sugaynaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka intaba qaybaheeda kala duwan oo amniga ku shaqada leh iyo beesha caasimadda degan, indhaheenu ayagay hayaan, waa ka dhur sugaynaa. Waxaan ognahay inay Xananbuura ka tageen, waxaan ognahay inay Xananbuura ku soo laabteen, waxaan ognahay oo ummadda Soomaaliyeed oo wada dhegaysanaysay nabadoonadii yidhi xabad baan bilaabayna inay xabaddiina bilaabeen, haddii Alla kuu run yahay wiilashana direen, falkana geysteen. Waa wax cad, waa wax miidiyahayaal. Waxaan ka dhur sugnay, wax badan sugayna dowladdu inay soo qabato odayaasha xabadda inay bilaabaan ku baaqay, bilaabana wiilashooduna falkaa geysteen.
Webiga Jubba ayaa lagu soo warramayaa inuu ku fatahay deegaano aada u badan oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in deegaano badan oo hoos imaanaya webiga deegaanada uu maro in xilligan laga dareemayo dhibaatooyin aada u culus oo webiga uu geystay. Fatahaadda ayaa timid markii webiga oo xilligii hore biyihiisu ay meel sare marayeen, haddana roobab xoog leh ee halkaasi ka da'een. Deegaanada arrintan ay saameynta ku yeelatay ayaa waxaa ka mid ah degmada Luuq, Baardheere iyo weliba Doolow, halkaasi oo la sheegay in dadkii ku noolaa ay dhibaatooyin xoogan kala kulmeen. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Baardheere ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dadka ku nool halkaasi iyo weliba dadka shacabka ah oo iyaguna warbixin ka bixiyey dhibaatooyinka ay la kulmeen.
Waddanka dee waxaa ka jira waa ujeedaan, indhihiin aad ku aragtiin. Alniino waa ka dhacay, biyihii baa noo imaaday, Ilaahay nabcadiisaa dhacday. Dadka haddee beerahan ku noolaa kanaal uma dhaqno, matoor ma hayaan, dalag warkiisa haba sheegin. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay baa nimcadan noo keenay in beeraha un dadka jooga loo gargaaro, abuur loo keeno, kanaalo laga qabto, matoorihii ha sheegin, matoor biyo dhex yaalana 4 beri oo saan yihiin oon la arkayna meeshaan waa ooli jiray mood wax kale aan laga sheegi karin, in ummaddan loo gargaaro, wax loo qabto.
Waadna arkaysaan waxaan ugu habsaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa khasaare ayay noo geysatay. Khasaarahaas kolley Ilahay baa alxamdulillah noo keenay, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo oo jira, anigoo shalay ayaan waxaan tagay oo raadiyey baadigoob motor. Shan motor ayaan dul tagay, shanta motorba way qarsoonaayeen. Waxaa qariyey biyihii. Kanaalo ma jiraan, motoorro ma jiraan, waaskooyinka ankay ku hata biyaha ay ku dhacayeen hal wax nool ma leh. Waana arki doontaan Ilahay hadduu yidhahda. Waxaan codsanaynaa, anigoo ka mid ah beeraleyda Gaaweyda, Ilaahay baan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa hay'adaha caalamiga, kuwa gargaarka, in ay wax nagala qabtaan.
Khasaarahan iyo waxaan la soo gaaray oo kanaalaha naga caawiyaan, matoorada naga caawiyaan, abuurada naga caawiyaan. Haddii Ilaahay biyahan alxamdulillah uu naga qaada, waxyaabo fara badan, waxqabad fara badan baan ugu baahnahay hay'adaha caalamiga.
War la ogyahay xiise ma leh, kor waa yeel, waa wada indho. Waxay il haysa ilaala ka dhan. Meeshaan waxa yaalla nin kasta oo noolo oo wax garanaya waa u joodaa. Beerihii, webigii, matooradii 4 kilomitir ay noo jiraan. Maadaama ay noo jiraan, dalag waa tagay, matoor waa tagay.
Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku baaqay in loo baahan yahay in loo gurmado dadka ku nool deegaanadaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay xildhibaan Duniyo, xildhibaanka federaalka ka soo jeeda Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan dhulka Daawo. Waxaan rabaa, waxaan halkan aan isugu nimid inaan ka hadalno fatahaadihii ka dhacay iyo roobabka tirada badnaa gobolka Gedo. Soomaaliya oo dhan inkastoo ka wada dhacay, laakiin haddana gobolka Gedo aad bay u saameysay. Caruurtii iyo dumarkii iyo waayeeladii dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Guryahoodii waxaa galay roobab iyo daadad tiro badan. Webigii Daawo aada u soo fatahay, bahladii baa soo baxay, yaxaasyadii baa soo baxay, jibisyadii baa soo baxday, xayawaankii iyo dadkii baa isku dhex jiro. Waa national disasterka la sheegoo kale, waa noocaan dhibaatada jirta. Waxaan u baahannahay in hay'adaha gargaarka deg deg ay ka caawiyaan oo weliba si deg deg ah, kuwa caafimaadka hadday noqoto, hay'adaha samafalka qaybahooda kala duwan inay u gurmadaan meel kasta ay joogaan. Maareynta masiibada qaranka hadday noqoto, Jubbaland, dowladda dhexe, kulligood dhammaantood inay u wada gurmadaan baan ka codsanaynaa. Dadkii dhibaatooyin badan baa haysato, waa taagan yihiin dadkii, meelay seexdaan ma haystaan, hoy ay galaan ma haystaan, tendhooyin iyo caawinaad iyo wax loo geeyay ma ay jirto. Shuban biyoodkii baa laga yaabaa inuu bilaabmo. Caruurtii dhibaato badan baa qabsan doonto haddii aan laga gaarin si deg deg ah, gargaarka deg dega ayna emergency aysan ku gaarin. In laga hortago aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waxaan codsanaynaa oo si deg deg weli aan codsanaynaa dhibaatada haysato gobolka Gedo, Doolow, webiyadii laba webi baa maro, webi Daawo iyo webi Jubba. Webiyadii waa soo fatahmeen, beerihii bay saameeyeen, degaanadii bay saameeyeen, ganacsigii bay saameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay si deg deg in loo caawiyo. Doolow kaliya, Luuq sidoo kale, Geedweyne sidoo kale, ilaa Baar Dheere inta webiyada ay maraan oo dhan, ilaa Buurdhuubo, gobolka Gedo inta webiyada ay maraan iyo intaan marinba, Garbahaarey sidoo kale daadad aada u tiro badan baa ka dhacay. Waxaan codsanaynaa, maadaama aan nahay xildhibaanadii gobolka ka soo jeedo, si deg deg ah gargaarka deg deg ah qaybahooda kala duwan inay caawiyaan baan ka codsanayna.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, waxaana isa soo taraya dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaya waddankaasi. Warbixinta warka ah waxaa inoo haya waryaheena Mawliid Sheekh Maxamed.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa meelo ka mid ah gudaha dalkaasi Koonfur Afrika waxa ay ku dileen, sida ay wararku sheegayaan, muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Allah u naxariistee, muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Ufurow Nuur Xuseen ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa xaafad hoos tagta degmada lagu magacaabo Gugulethu ee magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay uu ka shaqaynayay dukaan, balse markii hore dhaawac ka soo gaaray rasaas ay burcadda ku fureen kadib uu geeriyooday. Ciidamo boolis ah oo gaaray dukaanka lagu weeraray muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay baarayaan falka burcadnimada ee lagu dilay muwaadinkan Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa walaac ka muujiyey dilalka soo laalaabtay ee lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ee u badan ganacsatada, iyaga oo ku baaqay in dilalkaasi dowladdu ay xal iyo maaro u hesho. Dilkan muwaadinka Soomaaliyeed lagu geystay dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalkaasi ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyaga oo dowladda Koonfur Afrika kala hadlaya dhibaatooyinka lagu hayo bulshada Soomaaliyeed sida gaarka ah. Dhowaan ayaa lasoo wariyey in ciidamo Koonfur Afrikaan ah ay bilaabeen in ay xiraan goobaha ganacsiga ee ay leeyihiin dadka ajaanibta ah ee ay Soomaalidu ka midka tahay ee ku nool qaybo badan oo ka mid ah waddanka Koonfur Afrika.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Iminkana wararka caalamka. Dadkii ugu horreeyey oo ka imaanaya magaalada Gaza ayaa lagu soo waramayaa in ay ka gudbeen xadka Rafax ee u dhexeeya wadamada Masar iyo weliba Gaza. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka gudbeen dadkii halista dhaawacyada halista ah qabay iyo qaar ka mid a dadkii ajaaniibta ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaza, kuwaasi oo dowladda Masar hore loogu baaqay dhowr mar in ay ogolaato xadkan ay u furto sin halkaasi ka gudbaan. Ilaa iyo hadda ayaa la sheegay ku dhowaad 500 oo qof oo haystay baasaboorada ajaaniibta ah in ay ka baxeen magaalada Gaza, islamarkaana ay u gudbeen dhanka xuduudka waddanka Masar. Dowladda waddanka Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay aqbali doonto in xuduudka ay ka gudbaan dadka dhaawacyada halista ah qaba ee loo soo gudbinayo isbitaalada ku yaala gudaha waddanka Masar, iyo sidoo kale dadka haysta baasaboorada ajaaniibta ah ama dadka ajaaniibta ah ee ku nool magaalada Gaza ee aan ahayn dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, dagaalka ay ka wadaan magaalada Gaza diyaaradaha Israa'iil iyo ciidamadooda ayaa si xawliya ku socda, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay kala kulmayaan iska caabin xoogan oo uga imaaneysa dhanka ururka Xamaas. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha magaalada ciidamadii marka ay galeen in halkaasi iska horumaadyo xoog leh ay ku dhex mareen Xamaas iyo Israa'iil, waxaana ay sheegeen ciidamada Israa'iil saraakiil u hadashay in halkaasi looga dilay askar ka tirsan kuwa Israa'iil. Dhinaca kalena waxaa sii siyaadaya khasaaraha ay geysanayaan dagaalada iyo duqeymaha ay geysanayaan Israa'iil. Dhimashada ayaa hadda lagu soo waramayaa in dhinaca reer Falastiin ay kor u dhaafaysay ilaa iyo 9,000 oo qof, iyadoo khasaaruhuna uu intaa kasii badan yahay. Dhaawacyo aada u fara badanna ay yaalaan isbitaalada kala duwan ee magaalooyinka ku hareereysan magaalada Gaza. Dhaawacyada ayaa lagu soo waramayaa in ay tirabeel noqonayaan oo isbitaalada ay buuxdhaafiyeen, waxaana ciidamada Israa'iil sidoo kale ay duqeymo ka fuliyeen qaybo kamid a daanta galbeed ee reer Falastiin. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV, si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan xubinta Kalamaan oo alaaba aad ku daawataan warka Kalsan TV.
Waaryaara Kalamaanay, waxaa la yidhi duufaanku qaatiyo waa sahal dabayshuye, caryaandaadku kula tegin.
War Bashiir Dheeroo heesayba wuxuu yidhi dimuqraadiyad quruxdeed Deni baa yaqaanoo dadaalkeed sameeyey, doorashada habboonay codka bixin dadweynuhu maxay uga dalfinayaan, maxaa loo duleediyey, talada maa u daayaan.
War Axmed Dheerow, Bashiir haddaay weliba leeray durdurkii markoo uu guray daaqsantii la saansaday dabayluhu ku qaadayn dib u noqo haddaad tidhi lagu dulqaada maaye, ha isdaaline samire.
War haddaad maqli jirteen Farmaajo soo bax ku soo bixi maa, maanta Deni oo soo baxay maraysaa.
Haye, derbiga lankadeeday.
War waad falantiina miyaynaan maqal? Dalka guushiisu waa Deni, dalka horumarkiisu waa Deni.
Waar waxa uu jixinjixi mayne, waxaa la yidhi daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeennimo dal fog bay ka muuqdaane.
Warbow, madaxtooyada Puntland cid darishada ka soo geli kardhaa ma jidhe. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Bashiirow, saatan iyo haatan yeertay.
War Bashiir, war la'aana hayse ismadii Puntland go'aanaan madaxweyne Deni ku farxinaa ka soo baxay, waxayna dhaheen doorashada waa in sidii loo qaban jiray loo qabtaa, maalinteediina lama dhaafsii karo. Makri iyo iska daba wareeg iyo kursi isku dhejin iyo xukun jeclina Puntland kama soconayso. Mucaaradkiina si deg degay u soo dhoweeyeen, ciidamadii mucaaradku iyaguna waa soo dhoweeyeen. Wasiirka warfaafinta Puntland oo loo malaynayo in madaxweynuhu ka dhex hadlayana wuxuu yidhi isimadu waxay ka mid yihiin shacabka Puntland, aragtidooda siyaasadeedna way ka hadli karaanin, balse go'aanka siyaasiga iyagu ma laho, hay-ado u samaysan baa jira.
War Axmedow, waxaa kaloo yidhi wasiirku isimada uma dhamma warkaas, qayb mucaaradka la safatay ayaa hadashay, wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayagaa qaadaya.
Warwar ma haysiina, Murtiyeedka ka soo baxay salaadiinta Puntland waxaa saxaafadda u akhriyey Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane, wuxuuna sheegay mustaqbalka Puntland inaan shakhsi ku tagri fali karin.
Warwar mahaytana Deni way bahanti sheegasa inoo dibiddan baha doona. Dadka berson waliba leeyin Imaaraadka beesi ku weydiiyohay. Haddii usan helon dad badan ashal direwa leeri. Marka dadka gaar oo USA daacadan ayo la akusigown waliba areena. Dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin beesada dhaqsi noogu soo qaad noo soo qaad.
Baa warmaday maxaafadii Washington buu ka soo heesi hayaa.
War kalamaanay war ma haysiina ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar.
Wadaadkaan hadli karin masaajidda ha ka baxo miyuu mar kale ku celiyey?
Waar ixtiraafkii Somaliland maxaa ku dhajiyey?
War waaqla waxa la aqoonsaday hadda waa SSC.
Warwar ma haysiina Doctoraysa Adna Aadan Dhakhtar waxay tidhi Soomaaliya labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay 375 qarax. Marka waxay tidhi Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimada in Somaliland ay ugu daydaan.
War aadna xogta qaraxyada yaa u soo ururiyey?
Warbow annagu waxa soo qaraxa war uma haynee, ma Falastiin bay ku soo dadhay?
War digtooraysada runtii aw yaha aslankii hadirsidii maka dhegaw.
Aryadaha anigu Adna Aadan waxaan ogaay iyadoo soo dhaweeyhaysa nin suldaan sheegtoo hooley la yidhaah, waxayna hedhahaysa irir Soomaaliana la yidhaaha shimaal loo dambeeyey.
War hadda Cabdullow markii Qaatumo la aqoonsaday ayay tush tiri.
War saddex nacab miya?
Aryaadhaha masayrka waxaa ugu xun midka siyaasadeed.
War wax laydinma sheegi karo waa falantiin. Anuu ra'iisul wasaarahan ka hadlayo tiyaatarka kula hadlay culummada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waxa ka dhacaya Falastiin ma aqbali karno. Xamaas oo xaq u dirir ah oo isdifaacaysa argagixisaana ma aqbali karno. Waxa keliya ee aan ku qanci karnaayna waxay tahay Falastiin oo dawlad ah oo caasimadeedu Qudus tahay iyo Israa'iil oo caasimadeedu Talaabiib tahay. Wax kastoo nala ka sheego iyo cid kastoo noo hanjabtana walaalaha Falastiin waa garab taaganna.
War madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellana wuxuu yidhi Falastiin waa guulaysanaysaa, dhiigga ka daadanayana mustaqbalka guul ayuu u horseedayaa, hub kasta haddii la geeyana ayadaa adkaanaysa. Marka haddaanna dad iyo ciidan ku deeqaynin, hanti waxaan heli karna waa inaan siinaa, ducadana waa inaan ku kaalmaynaa aan ku garab istaagnaa.
Waar haddaa walaalnimo xeerinaysaan Somaliland oo aqoonsi keliya u baahan maa ku taageertaan waa idinka Falastiin u boodaye.
War kale maanay war ma haysiin. Anigu waxaan la yaabay kooxdii Alqaacida oo Usaama bin Laadin iyo Ayman Aldawaahiri ay kala dhinteen furaha. Waxay yidhaahdeen Xamaas xaq ku diriri mayso, ayaga iyo kuway dagaalamayaanina waa isku mid, sababtoo ah labadaba gaalaa taageerta.
Ayahee shabaabnaha Alqaacidan ka midnaha waa kuwii dhaheene waxay shacabka Soomaaliyeed oy maalin dhoweed ceelasha biyaha ku laayeen u dhahayeen Falastiin anugu aaraynaa.
War waxa muwaalihin iyo ceelasha biyaha ma yuhuudaa degan?
War miyaanad maqal khawaarijtu meel kastay joogtaba isku qaab weeye.
War ma waalantihiin? Macali iyo kuwii dilay Cismaan binu Cafaan oo cibaadada ku sheegaa caqli laga sugaya.
War iyagaaba cudur oo dilkooda cibaada ah.
War cirka hoostiisa aadana ku nool iyagaa ugu shar badan soo lama dhihin.
War waxaad ka tagtay ciidda korkeeda waxa ku noolna inay ugu shar badan yihiin.
War wax kastoo shar badan ayagaa ka shar badan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how allow hanugu ebteleyn ummadano isxaanfaalayn, allow hanugu ebteleyn ummadano isxaanfaalayn.
War kalemaanay war ma haysaane Jenaraal Sheego.
Haye war hadhiyay.
Waar ma loo bannaan baxay?
War warkaan ha ku soo boodininayna dhagaysta.
Waar ma Hargeysu iska dhiibay?
War Jenaraal Sheego waa la xakumay.
Dagaalka Shabaab inoo afjaro lagu kumay.
War waad falantiin waxna laynima sheegi karee. Jenaraal Sheego waxaa lagu xakumay nin uu dilay iyo nin uu dhaawacay magtooda inuu bixiyo. Waxaana la kala yidhaah Sakariye Maxamed Cali oo gacantiisa ku dilay iyo Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir oo dhaawacay. Waxaa kaloo la xakumay horjoogihii maleeshiyadii oo watay oo dil toogashaa lagu xakumay. 13 ka mida maleeshiyadiisiina waxaa lagu xakumay min 6 sano xabsi ciidana. Nin lagu sheegay maalgeliye inuu u ahayna 3 sano xabsi ciidan ahaa lagu xakumay.
War maxkamadda ciidamada cadaaladdeed anigu waxaan kula yaabanahay Sheegow haddii lagu xukuma mag inuu bixiyo ninkuu amraaya see toogasho loogu xukumay.
Kolley hagobo arrimaha dil maarne kaale.
Wardada horay u dilay ninkan lagu xukumay.
Waar hadda hadduu Sheego magta bixiyo waa fasax miyaa?
Eebka saliin binaan degiya nagade.
Waayahay janankii la isku haysta ma soo xidhanayaa markaas?
Wartaas tuugtuug mee dikreeto madawiini hayti.
War kalamaanay war ma haysiina wasaaradda amnigu waxay sheegtay shirkadaha iyo shakhsiyaadka hubka haysta waa inay soo diiwaangeliyaan hubkooda muddo 15 cishaa. Marka haddaba kalamaanay haddaad hub haysataan haddaba isdiiwaan geliye.
War hubka kalamaan wax la diiwaan geli kara waa ka fara badan yahay. Cabdikuus.
Oo hubaysanoo Hiiraan u socda ayaa diyaaraddii waxay ka dejisay Galmudug. Kadibna qolaa baabuur ku qaaday isaga iyo hubkiisiiyo waxay dhaheen Buula Burtaan ku geyhaynaa. Markaasay Shabeellow iyo furuntii xabaddu ka socotay geeyeen.
Waa shirqooltaas iyo qoladaasi maxay ahaayeen?
War ma dagaalamay haye.
Wartaas may shirgoolku weelankii hubaysan inoo furunta lijey hagaan leeya.
War haddaan kala maannahay falkaas xadgudubka oo Cabdikuus laga sameeyey ambiilaan ka qabnaa.
Aryaadhaha nin iyo hubkii kalema heraana hore loo yidhi.
War horta taliyihii macawisleyda Cali Jayte ma og yahay nin Buula Burto u socda in Mudug la geeyey?
War bowso laguma odhan hubaysan hogob ma cesho.
War kalamaanay warka waa iga qasteen oo iga dhabjiseene. Cabdikuus markii furunta Shabeellow la geeyey, Liibaan Lugcadaa wuxuu u keenaa la yidhi qada Shabaab ka cararay. Ma macaan tahay markii la weydiiyena wuxuu yidhi ma qaraara mana macaana. Hadda waa ka caddahay saaxiibkan haddaad u gurmanaysiin.
War anigu waxaan hubaa haddii Cabdikuus Shabeellow tegey inay khawaarij u dhammaatay.
Elandiliska aato karu waysay meelahaska aatay faday.
War nin qada Shabaab cuni lama aamini karee, Cabdikuus ama isqarxiya.
Aryaadhaha war ma haysiina, ciidanka aagga Mudug ka dagaalamaya waxaa hogaamiha ayaa la yidhi sargaal Suulnuug la yidhaah oo bele ah, sababtoo ah ciidanku waa jecel yahay, Shabaabna waa necab yihiin. Abwaan Cali 15-na wuxuu yidhi saraakiisha Soomaalidu hadday Suulnuug oo kale naqa lahaayeen, qawaariij isma hayneen, dalkan yuna nabadow naqa lahaay.
Warkalamaane war mahaysiina, waxaa la yidhi toddobaadyada soo socda bur iyo biyaa loo kala baxayaa, Galmudug iyo Hirshabeellena laysku hayn maayo.
Haani dadka dhammaayaan walha gobaday.
War dagaalka beelaha waxaa caddaatay in khawaarijtu ka dambayso, sababtoo ah kii Hirshabeelle markii ciidan la dhex dhigay oo la joojiyey oo labadii beelood xitaa hubka dhigis lagu sameeyey, ayaa beel aan weligeed dagaalamin oo nabad lagu yaqaano oo beeraley ah oo degta tuulooyin hoos yimaada Jawhar oo la kala yidhaahdo Tuugaar, Reymaan Dheere iyo Gaashaanle, xabad isku bilaabo qurtubta iska xageen. Hadda Dhuusamareeb iyo Xanan Buure iyo Matabaanna wixii ka dhacay waa maqlayseen, bariga Mudug wixii ka dhacayna ma moogidiin. Hadda khawaarijta falkooda waxaan ku soo xasuustay hadalkii Alxaaji Senatar Muuse Suudi oo ahaa dabaday ku walaaqow hayaan shaq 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 shaq.
War wasiirka arrimaha gudaha Faqi waxa uu yidhi wejigii labaad ee dagaalka markii la geli rabay, Shabaab qabaa'ilaadkii ay soo dhex mareen, beelbeelna waa iskugu direen.
Markaa dagaalkooda waa iska dhaafaynaa miyuu ka wadaa?
Aryaadhaha Shabaab qabiil ha soo dhex mareen ama siyaasi ha soo dhex mareen, kollayba la daysamaaye. Waxaa la yidhi doofaarkii nin daabana weyn kadaaqa beerta waa dabaal, daanyeerkii nin daabana weyn ka daaqay beerta waa dabaal.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Intaa warkan warka xiga kulmi doona, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xawaalada Ladan Express.